سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Axkaamka ahaa, Kitaabulxaj, baabu faskhi alxaji ila alcumra. Weli waxaan ku jirnaa axaadiistii ka hadlaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam cumradiisii iyo soo u cumraystay ayaan ku jirnaa weli baabkii ka hadlayay. Sheekha dabcan wuxuu ka hadlay xadiiska Curwa ibnu Zubayr, qaala: su'ila Usaamatu ibnu Zaydin wa ana jaalisun kayfa kana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yasiiru xiina dafaca, qaala: kana yasiiru alcanaqa, faida wajada fajwata nasa. Xadiidkan wuxuu noo sheegay saxaabiga Curwa ibnu Zubayr. Aleeyahay Curwa ibnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey saxaabiga Usaama ibnu Zayd, wa ana jaalisun, anigoo fadhiya oo fadhiya ayaa waxaa la weydiiyey kayfa kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee suu ahaa, yasiiru xiina dafaca, markuu ka soo laabtay ifaadadii oo Carafa laga soo baxay oo rami jamaraadkii loo socdo oo dafcadii loo socdo, soo u socday, socodkii soo ahaa. Bal fiiri saxaabada ridwaanullah calayhim waxay aad iyo aad iyo taabiciinta waxay aad u danaynayaan nabiga calayhi salatu salam xajkuu xajiyey inay xajiyaan. Waxay leeyihiin socodkiisay weydiinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele socodka asalka waxaa weeye qofka inuu sakiina ahaado oo si aayar u socdo, orod aa la diidayaa. Maxaa yeele dadka markii Carafa laga soo oo laga soo Musdalafa laga soo baxaan leeyahay, oo Musdalafa habeenkii la baryo subaxdii oo loo socdo jamaraadka, dadka waddada ordaya aad bay ordayaan oo degdega ku jirto, waxay isdhahayaan ciidda ku tukada, waxa xaramka ku tukada isleeyihiin. Marka saxaabigan wuxuu weydiiyey nabiga alayhi salam soo u socon jiray, maxaa yeele waxay rabaan in nabiga alayhi salatu wasalaam siduu samey jiray uu sameeye ayay doonayaan. Usaama markaa ka jawaabo su-aasha wuxuu yidhi suu u socon jiray, kaana wuxuu yidhi yasiiru alcanaqa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socon jiray socod aan boobsiis ku jirin ayuu ku tilmaamay, oo macnaha lugtiis waa furneed, waa canaqa. Wuxuu leeyahay fa idaa wajada fajwatan, meesha boqolaala saas u socota. Marka wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam socodkiisa caadi uu ahaa, markii laakiin uu arko meel bannaan oo dadka oo zaxmo uu ku dilayno waddo iska len, dadka marmar waa kala firdhasamayo, meel aa ku socotid socodka kasta oo ku furtid lugta aa ku furtid aa helaysaa. Wuxuu leeyahay marka nasa lugta uu furi jiray macnaha nabiga alayhi salatu wasalaam halkaas markii la gaarayay ayuu leeyahay. Markaan markaad zaxmo ku jirto dadaa waxaa markii cariiri ku jiro dadkii cariirinayaan ee dhex jiirayaan, taasaa la diiday. Nabiga saas ma samayn jirin. Markuu cariiri ee zaxmo ay tahay socodkiis waa gaabna, aayar oo ahaa, canaqaas waa socod oo gaaban weye. Markii uu laakiin uu nabiga alayhi salatu salaam arko meel bannaan oo dadna uu cariirinaynin, socodka lugta ayuu furi jiray nabiga alayhi salatu salaam, socodka wax yar lugta uu furayay. Saasaa la doonaya. Marka waxaa la diidayaa dadka inaa cariirisido, aad meel laba qof oo dhexdood inaad ka dhex baxdid adoo ordaayo ayaa la diidan yahay. Aayar u soconaysaa socodkaaga caadiga, dadka zaxmadaada ku jiraysaa, meel yaroo haddaad aragtid oo lagu socon karan socodka lugtaa furaysaa. Saas u ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkiisan wuxuu marka daliil u yahay dadka iszaxminayo oo qofka kalo fariixayo, maxaa yeele adoo iska socotaa nin gadaashaada ka imaanayo jug ku siinaya, taasaa la diidan yahay. Maxaa yeele adi cibaada u timid meesha, cibaadadan ajira u timid inaad qaadatid, marka ajirka inaad dhib sababtid oo dadka dhib u sababtid aa la diidan yahay. Saas daraaddeed xadiiskan waxaa laga fahmayaa cinda alistixaamka inuu sayrka aqaf ahaado, khafiif ahaado, laakiin cinda wujuudi fajwana markay aragtid meel aad ku soco kartidna lugta inaad furtid, makaan mutasac aragtid. Xadiiska kaas ayuu caddeeyey. Nacam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع فجعلوا يسألونه، فقال رجل: لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح، قال: اذبح ولا حرج. وجاء آخر فقال: لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي، فقال: ارمي ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال: افعل ولا حرج. Xadiiskan wuxuu ku hadlayaa manaasigta waxay leedahay tartiibay leedahay, waa kala horeysaa oo midba midda ku xiga ayaa saas loo qabtaa. Laakiin maalinka Xajat Alakbar afar mansagaa la sameeyaa oo isku xigto. Waa maalinka xajka ugu weyn yahay, waa maalinka tobanaadka. Afar mansag oo isku xiro waaweyna la sameeya. Maxay tahay?
Musdalifa laga soo baxay, soo maha? Manaasigta kale waa kala fog yihiin. Mabiit mina la baryey, haddana waa la baryey, waa laga soo baxay, Carafaadaa la yimi, Carafaad ilaa qoraxda ka dhacdaa la joogay. Waxaas waqtigay leeyihiin kuwaas say u kala horeeyaan loo kala hormariyo ayaa loo kala hormariyaa, oo dhib ma aha qofka, xaraj maaha inuu kala hormariyo sidii uu nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyo, dhib mala kuwa. Maxaa yeelay group dhan aad socotiin, mena habeenkii saxanaysiin, waa nilaga qaada ama lugaa ku socotaa. Habeenkii maalin kale Carafaad tagtay, Carafaad qoraxda kugu soo dhacday, waa soo lugaysa ama bas aa soo raacday, Musdala timaad, Musdalafa seexatay. Kuwaas waa saasaa u mari kartaa wareeg oo saa isku xiga. Waa kaas. Waxaa kuma waa jiraan qolo Shiica ah oo kuwaas naftigooda kala horumartooda wax ka qaba, laakiin Ahlu Sunna jumhuurka kuwaas dhib ma laha in kalo dadka dhan iyo group isla socday samayn karaa. Hal maraba la isla bixi karaa, la tegi karaa Mino, haddana laga bixi karaa Carafa, la tegi karaa, haddana laga soo tegi karaa Musdalafa, iman karaa. Meel weyn iska weyn oo ummadda dhan qaada wey manaasigtaas. Marka dhib male saas loo kala hormariyo oo Caraf ma laga soo bilaabo mana ma Mina, laakiin Mino yooma tarwiya la jooga, habeenkaa la seexanaya, taas tartiib markaas dhib mala, tartiibka se isku wuxuu dhib male. Laakiin maalinta xaj akbar, maalinta ciidda ah oo Musdalafa laga soo baxa ayaa afar mansag waaweyn la samaynaya. Afartaas mansag ayaa laga hadlayaa. Marka nebiga soo u sameeyey waa say iskugu xigeen wey, laakiin ninka aan samayna kala hormari kabna. Afarta mansag la samayna maxay tahay? Waxa waaye ramyul jamra kow, jamrada ayaa la qaada, arramyu jamratul caqabat alkubra kow laga bilaaba, tan weyneeda maalinkaas la tuurana keliya toddoba dhagax lagu tuura. Taas markaad samaysid, haddana waxaa imaanayso neefka yaa la qalaa. Nebiga soo sameeya ka hadlaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Neefka wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam markuu Musdalifa ka yimid, dhagaxii uu tuurtay, neefkii uu qalay. Neefka markuu qalane, suma alxalq, waa xiireeyey. Idan neefka markuu qalayo nabiga alayhi salatu wasalaam ixraamkiisu watay, laakiin dharku waa xiireeyey, dharkuu bedelay, suma dahaba ila tawaaf alifaada u aaday. Marka afartaas oo ah dhagax tuurkii, neefkii la qalay iyo xiiradii iyo tawaaf alifaada, sad afartaas halkaas maalin la qabtaa. Yowm alxaj akbar la isku qaban karaa haddii tartiibkaas uu samaynayo. Ayib, haddii la kala hormaray ka waran? Marka tartiibkeedu muxuu yahay? Walidalika khilaaf kama taagna culamada ana tartiib huwa sunna, sunna kama taagna. Inta badan qaasa madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa tartiibku inuu yahay sunna uu yahay. Saas ina u samaysid oo aad samaysid, inta badan dadka ma sameeya. Inta badan dadka dadaa waxay u malayaan sunnada inay samaynayaan, weli horumaraysa sameeya. Maxaa yeelay wuxuu samaynayaa qaara waxay aqaanin markay dhagax tuurtaan waa baxayaan, Kacbada isku shubayaan, dharka ixraamkay wataan ku dawaafayaan, kabacdi sacyigii markay dhammeynay xiiranayaan. Kuwaas sunnada ma samayn, may sunna ma samayn. Kuwaas waa isku xijiyeen, hal maalin wax dhan ka soo baxeen, laakiin sunnada ma sameyn. Maya, nabiga alayhi salatu wasalaam dharkii asoo wato oo ixraamka wato ma dawaafin. Waxay ahayd inaad xiiratid oo aad kabacdi aad dawaafka aadid oo dharka aad bedelatid oo aa xagga aadida ahayd. Xaba haddaa dhar haysanin, xataa dharkaaga laakiin inaad xalaal aad tahay oo wax kasta kuu xalaal yahay inaad dawaaf ifaadi iyo saciga samaysa. Dadka inta badan saas ma yaqaanaa, ma sameeyaan, waa la iska ordaa le, waa la ordaa. Qaarna neefkiyaba qalan, neefka nabiga alayhi salatu wasalaam qalan. Hadda neef maba qalin kartid, neefka shirkada qalayso, shirkada lacag u dhiibataa kaa qalayso. Maxaa yeele malaayiin qof haddii la yidhaaho inta dad yari ku xajinaayeen, haddii la yidhaho intaasoo malyan hal neef nin kasta neefkiisa qasho, meeshan indhihii noqonaysaa meel lagu qasho, meel lagu dawaafa, meel lagu saciyo la waynaa. Walidaalika hadda shirkada ayaa meel qasas ah ayaa qalaysa. Marka intaasoo malyanne shirkadda ma wada qali karto. Ayaama tashriiq waa la qali karaa neefka, saddexda maalin waa la qali karaa, oo maalinta ciidda la qali karaa, maalinta xugta la qali karaa. Marka waa la kala horumarinaa shirkadaha. Marka maalinkaas ay qalayaan, waxaa laga yaabaa saacaddaas inaad lagaa qalin neefkii oo shirkadda adiga aad heshiiska la gashay weli qalin. Saasay taa dawaafaa soo samaysay, ifaadadaa soo samaysay, sacyigaa soo yaa horumaraysa neefka, kabacdi in la qalaa laga yaabaa. Idan taqdiim iyo taqiir halkaas ku jiro. Waxaasoo dhan maxay xajkaagu dhimayaan? Marka su-aashaas waa xadiiskan. Marka wuxuu noo faa'iideynayaa waxaasoo dhan inuu nebiga cali rukhsa u bixiyey. Haddaa qofka tartiibka samey waayo, uu sameeyo wuxuu awoodo oo sameeyo, oo dawaaf ifaadada gadaal ka dhigto ama dawaaf ifaadada hormariyo, kadib uu xiirto, ama uu xiirto oo dawaaf ifaadada hormariyo, ama dhagax markuu tuurto kabacdi uu iska xiirto oo kabacdi dawaaf ifaadada aado oo soo xiirto, waxaasoo dhan waa rukhsa uu bixiyey ay bannaan tahay wey. Xadiiskana caddaynaya. Marka can Cabdillahi ibni Camr ibn Caas soo wariyey, radia Allahu canhuma, Allah ka raana aabihiiba, qaala wuxuu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waqafa waa istaagay fii xajati alwadaaci, xajadkii ugu dambeysay uu dadku ku soo wootinayey, Ayuu istaagay marka xajka uu gudanayay wey. Fajacaluu dadka yas'aluunahu fatwa loo yimid marka, ilaan xajka kumanaan kun qaara nabiga la ag jooga, nabigu wuxuu sameeyey, qaarna nabigu maba arki karaana, 100,000 iyo in ka badana la xajisay nabiga alayhi salatu wasalam sida sheegay. Marka dadku way kala bacdeen. Markii nabiga alayhi salatu wasalam khudbada macnaha uu dadku uu xajka u gutay ayaa dadka su'aalo weydiiyeen. Marka yas'aluunahu weydiiyeen, faqaala rajulun inaa yimid oo su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: lam ashcur, ma dareemin, ama lam aclam dheh, ama ma dareemin, ama waa ogaa dheh, jaahil uu ka ahaa dheh, laakiin ma dareemin. Shucuurka waxa waa shay min alcilmi, aqoonna waa lagu fasiri karaa, dareenna waa tahay. Macnaha haybadda iyo xamaasadaa qaaday waa laga yaabaa inay uu ka wado, ama uu ogaayo ama uu jaahil ka yahay. Bacd culamaa waxay ku milaan ninka jaahilka ah ama naasiga ah oo lama ashcur kan ilowgay imaan kartaaye ayaa loo qaaday, laakiin asalka waa soo wada gelayaan, xataa hadduu kas u sameeyo qofka, camdi u sameeyo. Maxaa yeelay ficilkiisa ninka kuma xirno. Waxaa la yidhaahaa qaacidaa jirta, wuxuu dhahayo kan ninkan dhahayo lama ashcur la dhahayo waa bayaan alwaaqica wey, waaqicadiisu ka hadla asaga. Walidaalika bayaan alwaaqicana laa tuqayid alxukm ayaa la yidhaahaa. Xukmiga ma qayidaysa calaa tilka xaala faqad, kuma qaydayso, qayd kuma qaacido wey. Bayaan alxaala kuma qayd ka dhigayso, maxaa shucuurkiis maaha. Bacd culama saasay ka fahmayan, laakiin qowlka qaacidada usuuliga ayaa asala. Saas daraaddeed wuxuu yidhi ma dareemin, faxalaqtu, waan xiirto uu yidhi, qabla an adbax, intaan aniga aan neefka aqalanaaba tinta iska xiiray. Ramigaa soo sameeyey, ramiga muxuu ku xijiyey? Xiirashuu ku xijiyey meeshuu nafka qal lahay. Xalaqtu wuxuu yidhi waxaan xiirta qabla an adbax, intaan neefka qalin. Marka xukunkiis ninkaas muxuu noqaa? Soo xajkaaga waajib maa leeyahay, mase waxaa leeyahay waajibaa ka tagtoo dhiig aa laga rabaa, neef qal ama mujbaraat wixii lagu kabaayay waajibaadka ma la dhahaya? Maya. Nabiga alayhi salatu salam halkan wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: idbax walaa xaraj, qalow yidhi, dhib ma lahu yidhi, horumari qallinka daarta, walaa xaraj. Rafcu lxarajna rafcu lithmi ayuu asal ka yahay sideeda, laakiin hadda waxaa lagu baabu jawaasna waa tahay, ijaasada iyo xalaasha iyo mubaaxa ayuu faa'iideeyaa عند الأصوليين. رفع الحرج معناه waxa waaye min siyaq waxa waaye التي تدل على الإباحة, waa banaantaha waa macnaheeda. Nacam. وجاء آخر, nin kalaa yimid haddana oo su'aal kala qabo, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, anigana ma dareemin, fanaxartu, waan qalay, qabla an armi, intaama ramiga la gaarin, Musdalif markii laga soo baxaba neefkii aan qalo uu yidhi aniga, ama waxaa dhahdaa dawaafkiyaa soo sameeyey intaa wax qalin ayaan qalin ayaa intaan aan dhagaxa tuurin, aan tuurin ayaaba aan neefka qashuu yidhi. Qalliinka la isku haystaa halkan ayuu qof kasta hormariyey. Kii hore wuxuu yidhi waxaan qalay intaan xiiranin, wax xiirto yidhi intaan wax qalin, xalaqtu qabla an adbax. Kan wuxuu leeyahay naxartu qabla an armi, intaan qaad. Faqaala wuxuu ku yidhi nabiga caleyh: irmi walaa xaraj, hadda hadda tuuruu yidhi, haddaa sooma qalan intaa wax run hadda tuur. Nacam. Kii horen wuxuu yidhi wax xiirtay, hadda waxaa la yidhi qal neefka, dhib ma leh, xalaqad haddaa hormaris. Diinteena yusrigeeda halkaas lagu tusaya. Marka wuxuu yidhi famaa su'ila, raawigaa dhahay, famaa su'ila lama weydiinin yowmaidin maalinkaa nabiga calayhi salaam can shayin, shay lama weydiinin, qudima la hormariyey, walaa ukhira ama la dabamariyey, oo tartiibka say ahayd aan sheegnay oo nabiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas wuxuu yidhi wax lama hormarinin mana la dabamarinin, ilaa haddii oo la weydiiyeba wuxuu dhahay ifcal walaa xaraj uu dhahay nabiga alayhi salaam, samay dhib ma leh, saasuu dhahay, ifcal walaa xaraj. Xadiiskan marka sideeda tartiibka waxaan niri oo la kala hormariyo cinda Shaaficiy waxa weeye sunna wey, laa baas, wax u dhibaya male. Bacd culama waxay isku khilaafeen, waxay yidhaaheen maya, waajib waaye, laakiin qofkii ka tago naasiga ah oo ilaabay ama qofkii kaas wax lagama rabo, laakiin ninkii kas ugu tago qaar waxay yidhaaheen neef u qalaa. Nacam. وعند المالكية، عند الحنفية في نعم ra'yigaas qabaan. Si kastaba ahaatee halkan waxaa ka cad marka iyagana waxay soo deliishadaan qowlkii atharka Ibn Cabaas uu dhahayay ninkii ka tago shay oo kala hormariyo tartiibka, ninka ka tago oo saas sameeyo falyuhriq daman, dhiig ha daadiyo. Xadiis atharkaasay soo deliishadaan. Ninka uu sadaqa baxsanaya gaar waay, laakiin qowlka anaga aan oo rajixin inta badan. Midda kalan ficilka maba la samayn karo hadda. Duruuraaba keenta mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay daruur ahayn, maxaa yeelay dadka dhan hadda hadday iskugu tagaan oo la yidhaaho tartiibkaas ha sameeyaan, waxa waye xaramkii oo qaadaa. Marka hadda dadku waa kala jabaan.
Dadka waxa waaye markay neef ramyiga sameeyaan, qaaraa xiirto, waa xalaaleystaan, Mina iskaaga naqdaan, Mina iskaaga naqdaan, habeenkii ama masuuxi kale iyo dawaafka ifaadada sameeyaan, neefkiina waaba laga qalay. Tartiibka la kala horumarinayo uu nebigu yar ifcal walaa xaraj uu dhahay. Haddii ifcal walaa xaraj ay imaan lahayn, xaraj aa imaan lahay halkan. Xarajka wuxuu imaan lahaa dadka dhan waxaa lagu khasbi lahaa markay Musdalafa ka baxaan ay dhagaxa tuurtaan kulligood inay Kacbada iskugu tagaan, ilan si tartiibka ay u sameeyaan, neefka qashaan ay baxaan, meesha buu lagu dhammaan lahaa. Marka in tartiib laga sameeyo. Walidaalika waxyaaba badan waxaa jira hadda xarajkaas iyo dhibkaas oo daruurada loo bixinaya jiro. Ramiyada jamraadka xataa la yidhaha habeenka la tuuran karaa in la yidhaaho oo dib loo dhigo oo qaarna lasoo hormariyo habeenkii, habeenkaasba. Ilan ramaya jamraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxdii markuu Mashcar Xaraam ka dhaqaaqay oo tegey Musdalafa oo kasoo baxay, markaas ayuu dhagax tuur. Subaxeen ahayd, qoraxdii barqad oo markii duxada eed uu tuurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigaas oo kale, weli waqti oo qoraxda aad u qabowda ayuu tuuray. Hadda laakiin dada habeenka soo baxa, Musdalafa ka soo baxa, habeenkii 6 saac waaba tuurteenba, waa sii socdaan, xaramkay ay sii jiraanba, waaba kaa tageen dadkaas. Hadhow dawaafkii sameyna iyadoo faraaqa ah. Marka dadka si ay kusoo gaargaarin, haddii kale dadka waa isku dhimanayaan. Inta malaayiin intaasoo 5 malyan, 2 malyan, 6 malyan aa xajinayso, macnaha 4 malyan, 3 malyan aa xajinayso. Nacam. Marka xadiiskaas saasuu faa'iideeyey oo ah inay ifcal walaa xaraj waa diinteena rafcigu ka qaado, waa diinteena yusrigeeda ayay ku banaynaysaa. Marka laakiin qaar mutashadidiina jiro, wuxuu u malaya tartiibka inuu waajib yahay oo xajka uu ka aqbalmaynin. Markaasuu maanta dhan ummaddani xiiqijinaa, dadka islaamihii waaweynaa safar dhul dheer, maxaa yeele 2 kilomitr iyo bar aa la lugeynaya. Min waxa weye waxa kusoo lugayo qofka Musdalafa ilaa iyo jamaraadka u yimid, laba iyo barna haddana kale waxa waaye min jamaraadka ilaa Kacbada oo dawaafka kuu sii dhiman yahay oo sacyi ku dhiman. Dadaa marka dada cagaha ka dhigo, waayeelo badanaa meesha ku jirado, murqaha ka go'een oo soco waayo, seyd galo, isbitaal galay. Marka nabiga calayhi salaam xarajkaasoo naga qaaday, wuxuu ku leeyahay ifcal wala xaj, kan horumari, kana dib u dhigo, kan horumari. Ma walidaalika raawi wuxuu leeyahay maa su'ila yowmaidin, nabiga calayhi salaam lama weydin amrun shay'un qudima can shayin qad qudima oo ukhir ilaa waqaala ifcal wala xaraj. Wax kastoo lakala hormariyo, la isdhaafsiiyo, kan dib loo dhigto, kan hadda la oo dadka nasasho la siiyo, loo raaxeeyo, xajka ay jeclaadaan, kaasa asal ah. In markasta ruksada la qaatana waa fiican tahay, ruksada in la qaata aaday u fiican tahay. Nacam, halkaas ayaa ka fahmaysaa marka insha Allah. وعن عبد الرحمن بن يزيد النخعي أنه حج مع ابن مسعود فرآه رمى الجمرة الكبرى بسبع حصيات، فجعل البيت عن يساره ومنى عن يمينه، ثم قال: هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. Wuxuu ula jeedaa aayadda ahayd اليوم أكملت لكم دينكم, aayad ahayd diinteena nila dhamaystira aayad ahayd ayuu halkan ula jeedaa. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Naqaci soo yiri, qaala wuxuu leeyahay annahu xaja, wuxuu la xajiyey, waa waqtigii nabiga kadib, nin saxaabi la xajiyey. Wuxuu la xajiyey maca Ibni Mascuud, saxaabigaas jaliilka ayuu la xajiyey. Fara'aahu, wuxuu arkay Ibnu Mascuudu ramaa rami dhagax tuuray aljamrat alkubraa, macnaha jamrada weyneyd oo ah shaydaanka ay Soomaalidu yaqaana, kan weyn uu tuuro maalinta ciidda la tuuraaye, oo bisabca xasayaatin, toddoba qaruurax ama dhagax ayuu ku tuuruu yiri. Marka markaa tuuraysa intay ka istaagayay? Wuxuu nu barayaa dadka waa iska socdaan. Waxaa waaye haddii jamaraadka waa la weyneeyey dhan, wax geed weyna, dirbi weyna laga dhisay, waa fiican tahay oo daruurada loo keenay, meesha waa la isku diri jiray. Marka inta maa ka mare oo jamarada bidixda may kaa qabanaysaa, mase inta ka maray markaa tuurinaysa, intay ka tuuraya inta mase intaa ka tuurinay? Saxaabiga bal waxay rabaa inuu kuu sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu istaagay, meeshuu ka tuurto kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay sabc dhagax iyo wuxuu tuuray todoba dhagax uu tuuray. Horta todoba wax ka yar lama tuuri karo, ka badan lama tuurayo. Nacam. Fajacala wuxuu ka yeelay albeyta can yasaarihi. Markuu tuuraayey wuxuu yidhi xaramka wuxuu ka jiro dhinac bidixda, gacantiisa bidixdu ka jiray markuu tuurayo. Idan markaa tuuraysa jamaraadka intaa ka maraysaa, si saan u tuur si xaramka uu bidixdaada u noqdo, ama markaa saan u tuuraysid xaramka bidixdaada ha noqdo. Saas waa macnaa dhinaca bidixda xaramka ku jirayo. Wa minana meesha la degan yahay teenooyinka dhisayna can yamiini, midigta ka xigto markuu tuurayo. Nabigu meeshuu istaagno kuu sheegay alayhi salaam. Uma qaala wuxuu ku yidhi: hada maqaamu, waa meeshii alladii unzila calayhi suurat albaqara, meeshii kusoo degtay waa suurat albaqara. Nacam, saasuu ku sheegay halkaas. Xadiiska marka wuxuu daliil u yahay ramyu jamaraat alkubraa inay todoba tahay, sidii kuwa kale todoba todoba ay u yihiin oo maalmaha dambe la tuuro doono ayagana, iyo istixbaabu hadihi alkayfiya fi lwuquufi liramyiha, sunno inay tahay, waajib maaha.
Hadda zaxma jirto inaad tiraahid haddana oo meel ay dadka isku dilayan inaad ka tuurto, maya, meel khafiif haddaa aragtid ka tuuro. Maxaa yeelay tan daaweed, sunnada daaweedis waa wixii xajkaaga waa ku ansaxayaa haddii aad ka tuurtid dhinacan kale. Macnaha xajkaaga waa ansaxayaa, maaha qasab maaha ina meeshaas istaagtid. Haddii meesha dadka dhan wada istaagaan, ayagana zaxmadaa ka dhacayso, dilaa ka dhacayo. Marka inaad meesha aad heli kartid aad ka tuuratid ayadana waa bannaan tahay. Marka walidaalika waxaa la yidhahaa istixbaab, sunno waa la yidhaha kayfiyadaas inuu saas u tuurto. Sidoo kale daliil waxa ayuu ayaa wuxuu xadiiskan loo soo deliishadaa jamrat alwadna in min batni waadi laga oo laga tuuranayo dhinaca xaramka oo ka bidixda ka xigsanayo laga wadaa, xajka saas inuu raaco. Waxay kale daliil u tahay masaladan ah ayadana ah Suurat Albaqara kusoo degtay, muraadkay ka leedahay inuu bacd culamaa isku khilaafeen maxaa laga jeedaa Suurat Albaqara. Nacam, Xajaaj ibnu Yuusuf waxaa saasoo kale ayaa wuxuu dhihi jiray magacan Suurat Albaqara ma la dhihi karaa? Suura dhan suurada lo'da in la dhaho baqarada waa diidi jiraan Xajaaj ibnu Yuusuf, laakiin Ibnu Mascuud halkan wuxuu noogu caddeeyay in suuradda Suurat Albaqara la dhihi karo. Nacam, asaga wuxuu dhihi jiray Xajaaj suurat Albaqara waa diiday, maxaa la dhahaa suuraddan Suurat Albaqara yaa la dhihin? Waxaa la dhahaa yidhi suurat alati dukira fiiha albaqara, saasa la dhaho yidhi, alati dukira fiiha albaqara, suuraddii baqarada looga sheekeeyey hala dhaho, laakiin iyada dhan ayaa suurat Albaqara la dhihin, saas u jeedaa. Marka xadiiskana qolka Ibnu Mascuud lagu radinaya Xajaaj, waxaa leeyahay nin saxaabi ah aaba yiri suurat Albaqara oo suurat Albaqara ku tilmaamnaa. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. نعم. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: والمقصرين. Markaas xadiiskan wuxuu ku sheegaya xiiridda laga hadlayaa. Xiiridda ilmaha Yurub markay naga raacaan dhibay ku qabaan, tinta inay jaraan ma rabaan. Wuxuu ku leeyahay tinta ma wada xiiri karo, waa gaabsana aniga. Marka waxa halkaa xadiiskana loo sheegaa falli maaratiin mase wixii waajibka niga dhacaya. Waajibka waa niga dhici kara haddaad tinta gaabsatid, dhib ma laha. Laakiin fadliga halkan uu ku jiraa maxaa nabiga u duceeyey saddex jeer uu duceeyey dadka madaxa xiire, madaxa aa xiirta faa'iidaa ka helaysaa, yuul inaad ka dhigtaa sakiin amarsiisid, kuwaas waa loo duceeyey. Ilaahuma ninka rabo inuu oo muctamirka ah, waan soo sheegnay, hore aan soo sheegnay, oo mutamaticaan leeyahay, ninka mutamatica ah kaas waa loo baneeyey inuu marka hore oo gaabsado oo si uu xajka markay taa uu xiiro, kaas waa banaanta. Macnaa waa qasar nabiga gaabsada tinta ku yiri saxaabadii uu yiri fasli cumri waxay kala goynay, wuxuu yiri tinta gaabsada, saasuu ku yiri, taas waa la dhihi karaa. Nacam, idan halkaas marka waxaa ka cad in ay bannaan tahay in muxallaqiinta saasoo kale u falli badan yahay ninka xiirto. Xadiiskan ayaa noo caddeeyey marka. Nacam, xadiiskan ayaa noo caddaynaya. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cumar, Cumar soo wari radiallahu canhuma, Allah ka raal naqdee, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: Allahuma ilaahayu, ya Allah ilaahayu, irxam u naxariiso almuxallaqiina, kuwa tinta xiirta markay cimrada iyo xajka ay gutaan, kuwa madaxa yuul ka dhiga, raggaa laga hadlayaa ilan gabadha yuulka ma dhigayse, ilaahay u naxariisuu yidhi. Rag badan waxaa jira gaagaabsada. Walmuqasiriina, ilahay kuwaas ma ducaynaysid miyaa rasuulka allow? Kuwa dinta gaagaabsada ma u ducaynaysid miyaa layidhi? Maxaa la leeyahay kan haddana iguna kuwaasna ilahay u naxariista maahano? Waa ku celiy wuxuu allahuma irxam almuxallaqiin. Haddana wuxuu yidhi saddex wuxuu ku celiyey ilaahu u naxariiso. Markaas haddana ku celiyeen kuwa oo tinta gaabsan rasuulka allow, markaasuu yidhi walmuqasiriina, ayagana ilahay u naxariisto. Marka koonuhum oo gadaal loo dhigay ayaa waxaa baabul jawaas ay soo galeen. Marka baabul fadliy waxaa qaatay baabka ahaa, waxaa qaatay kuwa oo madaxa yuul ka dhigay. Nacam, walidalika xadiiskan wuxuu daliil u yahay jawaasu alxalqi والتقصير معا. نعم، ولكن على أن الحلق أفضل. Waxaa falli badan xalqiga. Waa bannaan tahay qofka inuu tinta gaabsado, ma dhahayno. Dad waxaa jiro tinta dee xiiraan u soo bixinaa jira cudurka qaba maskaxda, kuwaasoo kale iska gaabsada leeyahay, dhib ma laha, diintiina xaraj ma laha. Laakiin maxaa falli badan? Xiirida badan. Nacam, ayaa halkan ayuu caddeeyey. Nacam. نعم، حجة كان في أن هذا قال waxay yidhaheen culamadan lafdigan xajat alwadaac ma ahayn, waa sulx Xudaybiya, cumrada qadaa cumrada ahayd oo Xudaybiya ayay ahayd ayaa la leeyahay qaar dhahay marka uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam hala xiirto. Nacam. عن عائشة رضي الله عنها. نعم، حديث كان kusoo koobina إن شاء الله.
Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: xajajna maca annabiyi sala Allahu alayhi wasalam faafadnaa yowma annaxr faxaadat صفية، فأراد النبي صلى الله عليه وسلم منها ما يريد الرجل من أهله، فقلت: يا رسول الله، إنها حائض. قال: أحابستنا هي؟ أحابستنا هي؟ قالوا: يا رسول الله، إنها قد أفاضت يوم النحر. قال: اخرجوا. وفي لفظ قال النبي: عقري وحلقي أطافت يوم النحر؟ قيل: نعم. قال: فانفري. Xadiiskaana macno badanaa laga fahmaa. Caaisha radi Allahu canha soo warisay ilaa karaan waxay tiri: xajajnaa, waxaan la xajinay, maca nabiyi sal Allahu alayhi wasalam, xajkii oo nabiga ay soo raaceen, waa xaasaskiisa dhana la socday nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa tii Caaisha kasoo hadalnay oo cumradii iyadana dhiig ku dhacay. Waxay noo sheegaysaa Caaisha wuxuu caadadii u timid markii xajka ay rabtay iyo cumrada inay isku fasliso, cumrihii guda weys, maxaa yeele xajka cumrada waaba tawaaf, xaramkaa la galaa, xaramkan ma geli karto qof xayd qabta. Walidaalika waa faslisay, xajlay ka dhigatay, xajkeeda raacday, carafaadkay aaday, minay aaday, nabiga la socotay. Markii lasoo baxay maalinka Maka laga soo baxayay marka oo Madiina uu soo noqonaya asxaabtii nabiga alayhi salatu wasalaam, Caaisha markaas ay waxay tiri: dadka dhan xaj iyo cumray gaat ee guteen, aniga laakiin hal xaj la noqonaya. Markaas wiilka walaalkeeda, xadiiska aan soo sheegnay mar dhow wigiyada hore ayuu ku jiray. Marka Caaisha waxay iyadoo intuu mansaka ay gudana xaydka ka yimid, laakiin Safiya oo umulmu'miniin ah radia Allahu canha ayada laakiin markii xajka ay gudatay, ee cumradeedana horey usoo gudataba, xajkeedii ay gudatay ayaa dhiig ka yimid. Waxaa u dhinnaa keliya dawaaful wadaaca u dhiman. Inta dawaaf wadaaca la aadin ayaa xayd ku dhacay Safiya. Caaisha marka arrintan nooga soo tabanayso ayaa ka hadlayso. Can Caaishata radia Allahu canha waxay tiri: xajajnaa, waxaan la xajinay, qaalat: xajajnaa, waxaan la xajinay, maca annabiy sal alay sl, nabiga ayaan xajka aan la soconnay. Fa afadnaa yowma naxri, yowma naxriga waxaan waa gudanay tiri, maalinkii dawaafka iyo wax la qalayay ciidi ah laga hadlaya. Ifaadada waan samaynay. Wa afadnaa macnaha ee adaynaa dawaaf alifaada, dawaaf ifaadada waa samaynay. Markii xajka dhammaaday ayaa faxaadad, waxaa xayd ka yimid Safiya, Safiya dhiig ka yimid. Nabiga alayhi salatu slam Safiya dhiiggeed muxuu ku ogaaday? Xagaan maaha Safiyo. Marka uu nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leedahay Caaisha: fa araada annabiy, nabigu wuxuu ka damcay, minhaa, Safiya wuxuu ka damcay, maa yuriidu rajul min ahlihi, firaashu ka dalbaday, xaaskiisa waaye, firaash waxaa laga yaabaa inay waqtigeeda ahayd. Markuu fariis ka dalbaday, faqultu, waxaan ku eri tiri: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, innahaa xaa'ida, dhiigay qabtaa, caaday qabtaa, Safiya ma u tegi kartid. Halkan dumarka leersa qabo waxbaa laga faa'iidaysana, waxba isku sheegtaan. Halkan dad iimaanka ka tagaa oo iska yimid casriga oo sidii hore ma aha asxaabta, laakiin fiiri, Safiyo waxaa lala qaba Caaisha umulmuminiin radi Allahu canha, haddana waxay og tahay dhiig inay qabto, inay dhiig qabin, saaxiibay yihiin, waa sheekaystaan, macnaha wax xaaladooda socdaa. Caaisha markuu nabigu u sheegay, uu yidhi: aniga Safiya aada xaggeeda, uu yidhi, oo tendhaday ku jirto ama meeshay ku jirta aada, markuu yidhi, Caaisha u sheegay, waxay tiri: Safiya xayday qabtaa, iyada xaydkeeda waa soo dhamaysata Caaisha, waqti hore kusoo dhacay, tanna waqtigii dambu kaga dhacay umulmuminiin. Nabiga calayhi salatu salaam marka aad u fajacay, marka wuxuu yidhi: axaabisatuna hiya? Iyada haddan ma safarka Madiina iyada ma ugu baaqanaynaa? Macnaha haddii dawaaf ifaadada aan la gudanin, qofku waa inuu sugaa xajka. Dawaaf ifaada rukniga arkaanta xaj kamida wey, xaajigana ma soo safri karo ilaa uu dawaaf ifaadada ka guto. Nabiga alayhi salam marka inuu Madiina aad uu rabaa, safar uu xirxirtay. Haddii la yidhi xaaskaagii Caaisha shalay waxay tiri markii la baxayey, xadiis waan soo sheegnay, waxay tiri: aniga dadka xaj iyo cumray ku noqonaya waa sugay, Tanciimka geeyuu yidhi walaalkeed sooqa, markay soo dhamaysatay cimradana safarkeedoo galeen waa wadiyey oo raalli uu ka dhigay oo xaj iyo cimre la naqatay. Safiya xaj iyo cumradeeda waa gudataad, laakiin asaga nabigu wuxuu u qaatay ina dawaaf ifaada lagu leeyahay, ila xajka waa dhammaaday kalkaa, dawaaf ifaada ugu dambeeya, dawaafkii ugu dambeeya oo rukniga ahaa ayaa ajiro, iyo dawaaf kaloo ka dambeeya oo la rabo oo iyadana dawaaf lowdac lahayo, oo nabiga xadiis noogu sheegay alayhi salatu wasalaam, waa noo maa doontaa. Xadiiskaas markii loo sheegay marka nabiga alayhi salatu wasalaam waa fikir, wuxuu: axaabisatuna hiya? Iyada maadana xabisaysu yidhi mar kale oo ma sugayna ilaa dawaaf dhiig ka dhammaado oo dawaaf ifaada samayso? Qaaluu, dadkii asxaabta waxay ku yidhaaheen: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, innaha qad afaadat yowma naxr. Nabigu waa farxay marka, waxaa la yidhi: waa nala dawaaftaa, dawaaf ifaada waa samaysay ayaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxa marka, hala baxuu yidhi. Marka Maka laga baxo, waa baxaynaa marka. Maka waa ka naqanaynaa, Madiina aloo naqanaa. Wa fii lafdi riwaayad kale qaala nabiyu sal alay wasalam, iyadu wuxuu ku yiri, Safiya wuxuu ku yiri: caqrii xallaqii. Lafdigan waxaa la dhahaa macnaha dhalma la'aanay ha kugu dhacdo, ama tinta cudur oo ay kugu soo bixi weysa ha kaaga soo baxo, ama boqongoyn, wax kas hala dhehe. Laakiin lafdigiis waa habaar, laakiin habaar si loo wado ma aha, waa habaar duca ah oo sida waxa waaye tarabad yadaaka, مثل waxa waaye qaatalahum Allah waa la dhihi kara. Sidoo alfaad waxa waaye loo isticmaalo Carabta ay isticmaali jirta waa, laakiin xumaan waa markii la fasiro, habaarna waa tahay, laakiin waxaa lala jeedaa ammaan iyo waxaa lala jeedaa iyo macno kale yeelatay. Marka saasuu caqali xaqliqi uu yiri. Wuxuu yidhi: ataafat yowma naxri, maalinka naxarka ifaadada ma samaysay, ma dawaaftay? Qiila, waxaa la yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: infiri hadda marka soo orar uu yidhi. Marka waa la baxaa, Madiina loo noqonaa. Xadiiska marka waxaa laga fahmaa, kow, tawaaf ifaadada qof aan gudanin ma safri kara, xajkiisana naaqis waaye. Dawaaf ifaada waa la iska rabaa. Haddii gabadha dhiig ku dhaco ee dawaaf ifaadada ay samaynin, ma safri karto. Hal xaala daruuri ah hadda culamada mucaasiriinta ay fatwoodeen, Sheekh Cuthaymiin raxmatullahi calayhi iyo culamo badan ay fatwoodinaa jirto, oo ah haddii gabadhii dhiiggii ku dhaco iyadoo dawaaf ifaadada samaynin oo dadkina ay safrayaan, iidan aan loo xayirnaa karin, ilaa hadda waxaa yimid booking yimid, diyaaraa timid, booking-aa socdo, qof kaliya dumar lagama tegi karo, gurubay la socotaa, kaligeedna lama dhihi karo soo bax, ma laga tegi karo. Xaaladaas camal waxaa samaynaya yidhi, gabar dhiigaa ku dhacay, waxaa leeyahay waa isnadiifinaysaa, waa isdaahirinaysaa, waa dawaafaysaa iyadoo dhiiggeeda qabtay dawaafaysaa lidaruura. Adaruura tubiixi almaxduuraat wadaruura tuqadar biqadriha. Waa la fadwooda, lama dhahayo iska joog ama xaj la'aan lama dhigayo. Maxaa yeele xajkan dawaaf ifaada xataa had waddankeeda u naqatay inay soo naqato waay. Intaasna ixraamka inay gudato waa, xajkeeda kaamil ma naqanayo ilaa ay dawaaf ifaada ay samayso. Waa rukn min tiirarka wey. Saas daraaddeed maadaama ay daruura ay timid, waxaa la iyadoo dhiiggeeda qabtay dawaafaysa haddaa la fadwooda. Laakiin halkan nabiga calayhi salatu wasalaam intooba taas lalsa gaarin waaba laga fujiyo fikriga. Waxaa la yidhi Safiya waa dawaaftay ifaadadii aa la yidhi. Halkan marka waxaa cad dawaaf ifaadada rukni wey, lagama tegi karo. Gabadh dhiig qabtana kama tegi karto, ma dhehayso waa iga dhacay, ma dhacayo sidii dawaaf wadaac oo kale ma ka dhacayo. Wa ana almar'ata idaa xaadat ma bixi karto, laa tunafir ilaa ay gudato dawaaf ifaadada. Walidaalika wuxuu yidhi axaabisatunaa hiya, macnaheedu waxaa waa iyada maana xayirayso, iyada u joogaynaa, ma safrayso waa macnaheedu. Nabiga alayhi salatu wasalaam asaga saas xukuma safarkiisa, lugay ku socdeen, waa u joogi karaa, dhib male. Laakiin hadda diyaaradda qofka ka tegayso, tigidkiyaa ka khasaaraya, hoolo kale la galaa. Marka saasaa loo fadwooda hadda inay ku dawaafto dhiiggeeda. Laakiin marna inay dhahdo gabadha hadduu dhiig iyadoo qabto oo dawaaf wadaac ay samaynin, saqata canha, waa ka dhacay, waa soo safri, dadkay soo raacaysaa, lagama rabo wax laga rabo, dhiigna lagama rabo xataa saqat. Laakiin dawaaf ifaadada ma dhacayso, rugni waa isaga ma dhacayo, inay gudato waay. Ama iyadoo dhiig le dawaafaysa haddii danta ku kalifto, ama waa sugaysa haddii la sugi karo, waa sugaysaayo ilaa markay dhaharsatay dawaafsanaysaa. Xaaladaas le xadiiskan saas wey ayaa laga fahmaa. Waxaa kale laga fahmaa xadiiskan sidoo kale dadka suxbada isla socdo inay wax isku sheegaan, dadka xajka isla socdo inay wax kala qarsaamaan. Hadda gabadhan waa la sheegay inay dawaaftay. Haye, Caaisha oo ah qof lala qaba ahayd ayaa og inay dhiig qabto. Nabiga alayhi salatu salam haddana waa hubsay, iyadoo u tegey. Markuu hata ereygan uu tarabad yadaaka camal dhahayo, caqiri xalliqi uu dhahayo, nabiga alayhi salatu salam iyadoo weydiiyey, haa waa dawaafay tiri. Marka in arrintaas la hubsadana oo qofka la weydiiyo oo waxyaabaha diinta oo diinta quseeya xishood ma laha. Markii ee ah diintaada ay qusayso, qofka inuu weydiiyo, axkaamta uu weydiiyo. Laakiin qof dhiiga qaba dad uma sheeganayo, aniga dhiigna qaba, hadda dawaafkii dhiigiga askaa dawaafa, hadhow sheekha weydiinaya anuu dhiig qaba dawaafay. War marka hore maxaa u weydi weyse? Marka xalaa lagu keeni lahaa, waxbaa lagu sheegi lahaa qofka inuu su-aashaas u weydiiyo weyo. Markaasna haddii la xabisi karo, la sugi karo, qofka loo sugi karo, loo sugo oo leeyahay dawaaf ifaadada, ama ay tanfiir ay samayso, qofka gabadha dhiig ka baqayso inuu ku dhaco oo og waqtigeeda joogto, waxaa leeyahay adiga maalinka xajaraadka aad dhagax tuuratid, aad dawaaf ifaadada aad dhagax markaad tuuratidbo horka aad Mako, habeenkaas hasoo minaha kusoo naqanin. Maxaa yeelay caadada inay kugu dhacdaa laga yaaba, muddadaad ogsoon tahay, hadhow safarka ku xayirnaa karo, dawaaf ifaadada soo samey. Kaas rugna wey. Kuwan kale dhib ma laha, waa la kabi karaa haddaa ka tagtid. Nacam.
Ama dawaaf waxa ahayd. Nacam, saas xadiiskan kaasuu caddeeyey iyo xiriirka ka dhexeeyey dumarka la isla qabo saxaabiyaadka ahaa inuu xiriir dagaal ahayn, sidaas casrigan arkayna uu ahayn, oo xiriir wanaag iyo isjeceyl uu yahay caddaynayso. Caaisha ayaa u sheegayso gabadhii lala qabay Umulmuminiin Safiya inay dhiig qabtay, nebigu u sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdullaahi ibni Cabbaasin kanaan kusoo joojinayna insha Allah, waa kan kanuu raacsan yahay, soo ku darayna kan insha Allah. Can ibn Cabdullaahi ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma qaala, Cabdullah ibni Cabbaas soo wari xadiiskan, ilaa ka raacay abihiisi: umira annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna, inuu ahakaya aakhira axadihim bilbeyti. Dadka waxaa la amray nabiga calayhi salatu oo saxaabta u sheegay, wuxuu yidhi: markaad Madiine ama aadaysaan ama Maka aad kasoo tegaysaan, waxa niigu dambeeya aad ka dhigtiin dawaaf ha ahaado. Waa dawaaf wadaaci waay. Qofka waxaa la rabaa Kacbada inuu soo sogootiyo. Wadaac waxaa sogootin waay. Kacbada inaad soo sogootisid, aad kusoo dhawaaftid 7 jeer intaa safarka aadin ayuu halkaa amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa annahu qufif, waxaa laga khafiifiyey can ilmar'ati alxaa'id, gabadha dhiigga qabtay. Gabadha dhiigga qabta waxaa la yidhi: ada iska joog, waa kaa dhacay dawaaf wadaacan ka hadlaya, waa kaa dhacay leeyahay dawaaf wadaaca. Marka dadka waxaa shardi u ah, waxaa la rabaa, waxay yihiin culamada fuqahada markay ka hadlaan, waxay ku leeyihin ninka waxaa la rabaa inuu seexanin. Macnaha uu seexanin maxaa laga wadaa? Inuu baryina laga wadaa. Macnaha mathalan diyaaraddiina waxay baxaysaa, markaa joogtaan xujayta ama muctamiriintii, diyaaradooda waxay baxaysaa maanta. Waxaa la yidhi Maka waxaa laga baxaa la yidhi caawa saqdhaxa laga baxaa la yidhi, ama caawa 4ta habeennimo, ama markii cishaha la tukado baska imaanaya, hotelka dadka laga kaxaynaya, airportka la geenaya la yidhi. Subaxdii ma iska soo dawaafi kartaa? Ha, waa soo dawaafi kartaa subaxdii. Maxaa yeele waxaa la diiday habeenka inaad baridid, waxaa la diiday inaa habeen ku baridid adoo soo dawaaf wadaac soo sameeyey inaad baridid, almabiida la diiday. Qaar waxay u qaateen marka yaa la hurdin, hurday u qaateen. Markaasoo waxa waaye indhihii isku dhagaa, jiifka iska ilaalina, wuxuu leeyahay dawaafkii aga jabaayo. Ma aha saas, ma aha. Mabiida loo diiday. Waxaa la diiday inaad business samaysid, wax soo gadgadatid. Nacam, maxaa yeele wadaaca waxaa la rabaa qofka ugu dambeeya soo gootaysa inuu noqdo, soo maa? Wixii ugu dambeeya soo gootis. Laakiin anaa hadda hebel aa soo sogootiyo, anoo oo beri subax baxaayo, hadda haddaa soo sogootiyo, caawda seexdo, qofkaas dad kale igaga dambeeyey. Laakiin marka waxaa la diiday mabiida la diidaa. Habeenkii markaad dawaaf macnaha soo samaysid, waxaa la rabaa inaad Maka ka baxdid inta adoo seexanin oo habeen kale ah barina laga wadaa. Maxaa yeele bariiska wuxuu jibinaa wadaaci. Laakiin haddaad iska bas ku seexd, marka waxaa arkaysa dad badan oo cumre iska dhibaataysano oo u dhahayo dawaaf wadaaca soo sameeyey, baskiyaa soo daahay, hurdo mana qolka isku kala bixin karo. Hadduu hurdo wuxuu ka dhacaa, wuxuu leeyahay markaasuu maanta fadhiya oo kaduudsan yahay. Oo saas maa, ikhwaani. Maalintii hadday tahay waa iska soo dawaafi kartaa. Haddaad soo subaxdii haddaad soo dawaaftid, galabtii iska seexo. Laakiin waxaa lagu diiday habeenka ha baryin le keliya. Laakiin haddaad iskala bixisid dhib mala, jiifkaas oo kale wax makaa dhibayo. Xadiiskaasaan kusoo koobeyna. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.